Tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ahna xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ilaa iyo xalay waxaa soconayay kulamo gaargaar ah, islamarkaana salka ku haya mooshinkii madaxweynaha Hirshabelle ay ka gudbiyeen in ka badan 57 mudane ee ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Kulamada ayaa xalay waxa ay ka soconayeen aqalka madaxtooyada Hirshabelle ee magaalada Jowhar, halkaasi oo xalay uu ku hoyday madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Marka laga yimaado xildhibaanada ka qaybgalay kulanka, waxaa xusid mudan in ay jiraan xildhibaano aanay ka qaybgalin kulanka madaxweyne Waare uu la qaatay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu saameyn ku yeeshay howlihii shaqo ee baarlamaanka ka soconayay, kuwa oo ay qayb ka yihiin yeeritaanka wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee wax laga weydiinayay howlaha shaqo ee loo idmaday iyo weliba hindisa sharciyeed ay horay u soo gudbiyeen wasaaradaha qaar ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waa mahadsan tahay. Kolley sida lawada ogyahay, marka motion la gudbiyo sidiisaba wuxuu leeyahay muddo maalmo ah. Marka baarlamaanka hadda habeen hore ayuu gudbiyey, shalayna kolley baarlamaankii ma kulmin. Marka wixii warbixin ah oo ziyaada ah ama kadoodistiisii, kolley waxaa laga sugayaa guddoonka baarlamaanka inay waqti u qabtaan si looga doodo.
Waa tahay, Xildhibaan Cumar, waxaa soconayay kulamo ee lagula xisaabtamaya wasaaradaha kala duwan ee Hirshabelle. Waxaa soo dhexgalay hadda mooshinka aad gudbiseen. Arrinta mooshinka iyo la xisaabtankii soconayay, bal siday isu qaban karaan iyadoo ay jireen howlo shaqo oo ay markaa ka mid yihiin hindis sharciyeedtii baarlamaanka horyaalay? Intiiba soo caqabad iskuma noqonin oo mooshinkaas soo saameyn kuma yeelan?
Runtii saameyn weyn ayuu ku yeeshtay, sababtoo ah hadda maalinta shalisa ah waxaa ballansanaa in wasiirka arrimaha gudaha hor yimaado ee baarlamaanka, balse taas waxaa dib u dhigay mooshinkan la gudbiyey.
Marka haddii ay sii socoto tashiga la gelinayo mooshinka iyo kulamadiisa, soo looma qaadan karo la xisaabtankiinu halkaa ku joogsaday oo aan dib waxba laysaga weydiin doonin?
Saasaa loo qaadana, sababtoo ah mar haddii xukuumadda ninka ugu saray uu mooshinka yaalo, waxaa lee la ogaa karaa inuu ku guuleysto in laga guuleysto. Markaas kadib ayaa la kala saara in mooshinkii ama xisaabtanka uu sii socdo ama uu istaago.
Waa markii ugu badneyd ee mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle mooshin ka dhan ah madaxweyne Waare ay u gudbiyaan guddoonka baarlamaanka, waxaana guuxa mooshinka laga dareemayaa guud ahaan magaalada Jowhar oo dadka inta badan hadalhaynta ay isla dhex marayaan ay qayb ka tahay in xaalka uu noqon doono hal sano ka hor sida uu ahaa goortii hoggaanka Hirshabelle uu hayay Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Cali Taliye Cabdi, muuqaalbaahiyaha Saab, magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.